Iyadoo un saacado qura ay ka harsan tahay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayaa mashquul badan, taa uu ku aadan in dadka ku nool Beledweyne u diyaargaroobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqyada Beledweyne ayaa laga dareemayaa saxmad badan, iyadoona adeegyada kala duwan sida qudaarta iyo sidoo kale raashiinka iyo maacuuntaba dadka ay aad u iibsanayaan. Qaar ka mid ah ganacsatada Beledweyne ayaan muuqaalbaahiyaha Hiiraanweyn la dhex qaadnay si aan wax ugu weydiinno maanta sida ay u adeeganayaan shacabka Beledweyne, sidoo kalena ay ugu diyaar garoobayaan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaa jira macnaha maadaama bishii Ramadaan ee barakaysneed la soo la galayo, aad iyo aad ayaan macnaha ay shaqadu u socotaa. Dadku macnaha waa adeeganayaa sida maacuunta, raashinka, wax kasta oo macnaha Ramadaanka uu u baahan yahay ayaa la gadanayaa.
Timirtan waxaa gadnaa $1.50, midaan waxaa gadnaa $3.50, gaxwada waxaa gadnaa nus dollar, magaalkii waa 25 senti, shanjibiil waa iska nus dollar. Maxaa kale?
Waa sida diyaargarowga reer Beledweyne ugu diyaargaroobayaan bisha soonka?
Maasha Allah, diyaargalowga aad u socdaa, soonka loo diyaargaloobaha 100%. Badeecadana macnaha qiimada kuu sheegay.
Ka warran timirta sidee ku socotay?
Timirta maasha Allah si wax ku socotaa oo xawle xawle sidii la rabaa ku socotaa timirta.
Badeecadaha kale, raashinka oo kale iyo waxyaabaha kale iyagana ka warran.
Badeecadaha hadda aan gadayna sokorta iyo burka, bariiska, badeecada sidii la rabaa ku socotaa iyadna.
Marka
Dukaan walbo badeecadii taalo waa gidmooysaa micnaha.
Bariiska haafka waa $15, sokortana 19, burka 18, kaartoonka baastada waa $9, caag saliid waa $4.6.
Maalmihii hore iyo maanta oo suuqa aad u mashquul u yahay, maxaa isbedela?
Maalmihi hore maanta ku fiican yahay suuqa. Soonsoon waa Ramadaan kariim soo dhaweyneyna marka.
Suuqa alxamdulilah, maanta Ramadaanka waa loo diyaar galoobay. Maacunta sidii la rabay way u socotaa. Dhaqdhaqaaq suuqa aadaha laga dareemaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.